Hino.
Adduunyada warkiyo wacaalka hagee, waagii baryaba warsidaha ka eeg wixii soo kordhiyo siduu yahay wakhtigu.
Wareedaa markaan heestaas iyo salaada caadlaya caashakiin maqlo, weriyaa wax la yeelaan xasuustaaye, yaa la xiray maanta, yaase la dhaawac?
Weriya waa ruufiyaan, ruufiyaanna in layska qabtaa waa fiicanta.
Warniyow runti inoo la sheego rufiyaannama sheentay.
War ninkii helaa talawacan hele, maqal waanado waxyeelada u diid, wariyaha xaq dhowr.
Tix ninkii helaa gabay wacan hele, maqal waanadood waxyeelada u diid, abwaanada xaqdhoor.
War abwaanada ayagaa is caleema saaray, maanta waxaa laga doodaya sharciga saxaafadda.
War xeerka warbaahinta golaha wasiiradu waa ansixiyeen, golaha shacabkuna waa ansixiyeen. Qodobo badan oo saxaafadda caqabad ku ahna waa ku jiraan. Weriye Cabdalle Axmed Muuminna wuxuu yidhi saxaafaddu haddaysan ka hortagin xeerkaas ma sii jiri doonto.
Araada horaa waxaa loo yidhi biyo intay ku soo gaarnaa liska moosaa, ee saxaafadda ma iska moosaano?
Gooyoba moos afgooyo ka baxaya ka doono.
War xeerka saxaafadda markii la akhriyey, qodob kastaa wuxuu ka bilaabanayaa dembi, wuxuuna ku dhammaanayaa dembi. Waxaana la leeyahay wariyuhu hadduu dembi galo, haddii dembi lagu helo, haddii maxkamaddu dembi lagu saaro. Marka goormaa saxaafadda iyo wariyaashu dembiga noqdeen?
Aana holoshin walmooshiidin gogol dembiyaada hata lanfidsado hay aadin la aadin.
Hoy, aan wariyaasha waxaan dhihi lahay makaa camal maayada mooya ku jira aan dhahnaa unuka sharcigaasyayti wax badanaa ku jira ee alla fiirsado.
Been badana maxaa mooya badgeeya annanka badanaan ku tumanahay.
War adeera mashaqadii Muuse Handaraab ayaa haddana idin soo gaadha idinkana oo saxaafaddii baa la laabi rabaa miya?
War qodobka ugu darani waxaa weeye guddiga loo samaynayo saxaafadda 9 xibnood weeye, saxaafaddu saddexay ku leedaha la yidhi, xeerkana ayadaa lagu maamulayaa baa la yidhi. Marka waxaanu malaynayaa saxaafadda xaalkeedu inuu noqon doono yaa loo dacwoodaa yaase laga dacwoodaa, dawlad kale ma joogtee.
Horta idinka xaa dhib idin gel xeerarkan saxaafadda haddii la ansaxshay idinkuna iskama ansixisiino, xaa idinkaga hallaabayo mahaas ilaa waa ansaxe.
War saxaafadda warkeeda waxaan u fahmay golihii wasiirrada waran iyo gaashaan ah mar hadday ansixiyeen, golihii shacabkuna ansixiyey, hadda ay aqalka sare hor taallo, bal guddoomiye Cabdi Xaashi iyo senataradu inay ka hor tagaan in laga dhur sugaya ilata iyagaa dhiig ku dambeeyaa.
Haddii sanatarada dhiig ku jiro golaha shacabka ma biyaa ku jiraa tiriheen.
War aqalka sare nabadii nolol ma ahan, waran iyo gaashaan uma kala baxaan.
War maya, aqalka sare sida shacabkay dulman yihiinoo dastuurka kuma jirtaan baa la yidhi.
Iyaa war samatarow soo dhawaaw, maxaa loo dhahayine?
Hoy, aan waxaa ka cabsaa aqal sare, aqal sare si u fiifiirihaayeen saxaafadan offside in lagu fasaxan ka cabsaa.
War saxaafadda haddii la kala jiro malaagaada ma iska gaadatido maxaa kaa galay?
Aryaadhaha aqalka sare waxaan dhihi lahay rigoore ama benalti mugay ku hor yaalliin waa la dhalshaahiyay idinka baxsan tani.
War anigu waxaan dhihi lahaa rigooradaas hadduu ka fakado aqalka sare madaxweyne Farmaajo inuusan saxiixin.
War waxba ha baqinnina, madaxda sare xilligay mucaaradka noqon lahaayeen baa dhow, saxaafaddana godob ka geli maayaanoo kama maarmi doonaan.
Bacdeen meel ay ka qayqaylayaan ay rabaan mayno magay bannaanka joogsadaan.
Warwariya Ayaanla Xuseen Cabdi wuxuu yidhi kalamaan waxaan ku fasiray waa yeel hortiisa caanaha loogu barxaa, koobiga ka soo hor jeedana waxaan ku fasiray waa yeel caana masaasad lagu siinayo sidii carruurtii.
Warnamiya war mahaytana arrintii Galmudug halama kaaleytiya la eri, odayaalkii xildhibaanada ha hulin lahaayeen la hareeyo la fadoohaya la eri, ka dambena xildhibaanadii ha hulaayan la eri, wadaadadiina iyooga dooni mayna leeyiin yaa hirti dhaha fidhiyan hirtiya dhaha fidhiyan iyo mawla'i musharaxiintii haano ka mid aho odawaayanka horeeyon mayba leeyiina ciidamo Itoobiyaan ee hanii wareejiya laha aruursaday doorashada sidii Koonfur Galbeed amal la afgambiyo la fadoohaya leeyiin.
Ayadoon hal musharax la xirin wax suurtogalaya ma laha.
Reed halaha hiro masay laha hirnee Galmuduguday usbeela asal jeendhaaytiyo gabalkii angnagada doonta may haay kasaasanahe.
Wallaahi aan la yeelaynin oo bilaahi la yeelaynin, anagaa Itoobiyana loo kiraysanahayaa, asaan lagu kor wareejinayaa, xilka aan rabnayna waana lakala wareegaya. Wallaahi sidii Koonfur Galbeed aan yeelaynin oo bilaahi.
Warajara.
War madeeyow dagaal kama daro aad iska ilowd.
War wara jarana maxay ahayd?
Madeeyow ma garan reer Galmudug gabaygan aad sheegtay.
Warnimayo horta anuu qayb iyo xukun waxa la yidhaha afkaan ka maqli jiray, laakiin hadda midda Galmudug ka socota si baraatikaala baan ugu daawaday.
War Jenaraal Galaal wuxuu yidhi Itoobiyaankan laga qaylinayaa waa ciidan ciidan hore u joogay lagu beddelay ee wax cusub ma aha.
War xildhibaan Cabdixakiin wuxuu yidhi ma jiraan wax ciidamo Etoobiyaan oo Dhuusamareeb la keenay, waana ciidamadii hore u joogay. Marka ciidamadu dhaqdhaqaaqyo waa samayn karaan. Madasha xisbiyada qaran oo xogeeyo wahayna wuxuu ku eedeeyey inay ka been abuureen ciidamo Itoobiya in la geeyo Dhuusamareeb.
War hadda ka hor xilligii kacaanka waxaa la yidhi noolo kastoo qalad geystaa waa in la ganaaxaa. Marka nin baa beertiisii ratigiisii daaqay, waa soo hoggaamiyey, saldhigguu ku soo xiray. Wuxuu yidhi ratigaani qalad buu geystay, beeruuna boob ku daaqay, ha la ganaaxo. Kadibna ganaaxii beerta uu daaqay ayaa ninkii lagu xukumay. Beerta iyo ratigana isagaa isku lahaa. Lacagtii ganaaxa laga qaada ratigiina waa wad. Marka xildhibaan Cabdixakiin ninkii ratigiisa eedeeye u ega.
War cadaalad bislaatay ay ahayd arrintaasu.
Annagu marka Itoobiyaankii sufaan rabnay ama Etoobiyaan nabadii nololahaan rabnaa.
Hunkoolkii Galmudugow geeka hangool rasme e eta.
War Etoobiyaan meesha weligood waa joogi jireen. Dhuusamareeb inta dhaafaanay Ceelbuur iyo Galcad tegi jireen. Maxaa ku daatay kuwaan?
Warnamiyaw may leeray eeran lanki ama olohoysa ka shakiisinya shaki iyo ka jiro iidinka mbubuuniyo hayan.
Warmada Isaaqow Iiraan warkama hayside dibadbaxyaa ka socdo.
War beentaan iska daaya, Iiraan 4 sano ka horan xiriirka u jarna, Dhuusamareebna ma tegi karaan.
War Hiiraan daadadaa ku fatahaye bannaanbax kama jirin.
Calaayadan Etoobiyaan amba hore ha u joogo amba haddaan ha yimaadeen. Cabdiraxmaan Odowaa wuxuu yidhi doorashadaanaa lagu afduubaa ciidanka la keenay. Muga anigu waxaan intaas ku dari lahaay, hey Etoobiyan yaa Odowaa ayaantaa waa is eedaayeen. Etoobiyan yaa Odowaa ayaantaa waa is eedaayeen.
War qoorta kareen wax qayloo laga haya weli ma jiraan.
Aryaa naga shibbe Qoorqoor ilmasagaa biyuugu socdaan.
Warwariye Baafo wuxuu yidhi guura Galmudug waa uu ka tanaasulay.
War adeer war ma haysaane. Faysal Cali Waraabe wuxuu yidhi anigii Axmed Madoobe waa kulannay buu yidhi. Anigiyo guddoomiyaha ONLFna waan kulannay. Cumar Cabdirashiidna waan la kulmay buu yidhi.
Bacdeen Soomaaliyan ku soo naqahaynaa masiri.
Warniyo dhegaystaha naga horboodine. Waxaan ka wada hadalnay buu yidhi Soomaaliya sidii loo badbaadin lahaa oo Somalilandna waabu iska iloobay.
Arqowdhanow Faysal liinti aad sheegi jirtay ama uu xabsiga ku cabi rabaahe.
War Faysal wuxuu yidhi madaxweyne Farmaajo Itoobiya wuxuu siiyey 4 dekedood. Marka dekedahaas waa in laga badbaadiyaa buu yidhi.
War madaxweynaha Soomaaliya asagoo beer Addis Ababa ku taalaa la siiyey.
War adeer Faysal waa waalan yahaye dekedayada Berberi kuma jirto.
Aqliga owr guuraysa Allaha kaa saaraan maqli jiray. Ma dekado iyo beeraa laisku beddelaa haddana.
War anigu waxaan dhihi lahaa hor in loo dhaqaaqo dekado jiridda loo dhaabo ama li'idu waa dhibi inaan xidhanno dhaaraanka ganacsiyo isdhaafiyo inaan dhuranno faa'iido dhirif kama qabo waa ha koro jeer dhaqaaluhuye dhabehe la mari waa su'aal aan ku dhiiraday.
Anuu Faysal midaan kula yaabana Soomaaliya waa ka go'nay iyo Soomaaliya badbaadadeedaan ka wada hadalnay siduu labadaa isu waafajiyaan kula yaabana.
Gogol fidsiyow ka wadyaa waa soo socoyaa.
Guddoomiyaha maxkamadda sare miyaa laga dhigaa?
Aw ku falaa wasiirka maaliyaddaa laga dhigaahe.
War waa injineer wasaaradda howlaha guudaa loo dhiibaya.
War waa war badan yahay wasaaradda warfaafinta uu ku fiican yahay.
War waa Somaliland darbiyuur ah.
War hadduu rabo ra'iisul wasaare ku-xigeen baa laga dhigaya.
War war mahaysiine shirkii IGAD ee Itoobiya ka dhacay madaxweynihii maanta uu ka soo laabtay.
Ma ka soo xanaaqiyey?
War nikaahi usunseediya dhiiya ka aale.
Awal inuu aaday goormaa la sheegay.
War mucaaradku waxay dhaheen madaxweynuhu meel u aado Itoobiya u jecel yahay.
Waraa maalintii Febraayo doorashadu dhacaysay Itoobiya nacay baa codkii bedelo madaxweynuhu ku guulaystay. Goormaa caashaqa Itoobiya nagu dhacay?
Waryaadadaan war hayno warmoogaha tihiine Itoobiya isbeddela ka dhacay.
Aryaadaha waxaa la yidhi doqonimihii lagu dagaalay ogeed ee meeshi lagu heshiiye ma ogeyn. Mugga Itoobiya Abiy Axmedaa madax ka ah waana nin Oromaahe Tigree ma aha.
Warwarka waa ku dhex waalateen ee dhegaysta. IGAD waxaa guddoomiye ka noqota Suudaan.
Warwar ma haysiine xisbigii Cumar Albashiir ee Suudaan xukumi jiray waa la kala diray.
Aryaada hore waxaa loo yidhi nin iyo xoolihii iskalama heraan.
Warwar ma haysiine guddoonka baarlamaanada Afrika Jabuuti ayaa ku guulaysatay.
Warwar ma haysiine Soomaaliya arrin weynaa ku soo korortay.
Maroodi ma ka weynta.
Eelashalan guuroole erey.
Warwarkaan naga dhex gelin inaan dhegaysta. Gobolka Sool waxaa la yidhi dahab laga helaa laba beelood ku diriraysaa.
Oo ma qaybsadaano?
Ma qaybsadaano afar beelood iyo bar miyaad u qabtaa?
War wax la qaybi karo waa ka badan oo dhulku iska daadsan yahaa la yidhi inaan dhegaysta.
Allow mahaas yaa ii
War adiga cimriba kuma dhimanana dhegayso. Marka waxaan la yaabanahay haddii shidaal naloo soo saaro saan ugu heshiin doonno, yaan nugu heshiisiinaya.
War shidaalka afarbeeloodii balaan qeybsadaana.
Aryaada dahab meel cidlaa iska daadsan miniin lama beeloodoo walaalaahu ku heshii weysa. Xabbad shidaal yaa naloo qodina, ha nala ka dhaafo, waa ku le'ehaynaahe.
Warniyo dahabkan aad sheegaysaan bangiga Jumhuuriyadda Somaliland ayaa loogu shubayaaba.
War Soomaaliyu weligeeda meel cidlaahoo bannaan isku layn jirtay, hadda hadday dahab ku dirirtay dagaalkeedu sababuba leeyahay.
War shidaalka ugu horreeya Galmudug waa laga qodaayo, naga aamus. Dooni mayno wallaahi aan laga qodayno, ibilaahi laga qodayno. Reer hebel dhulkoodii miyaa laga qodahayaa?
War Cabdullahi Sheekh Xasan waa kii yidhi laba kastoo rabitaankoodu midoobo dagaal ka filo.
War ma haysiina, London war aan ku farxaan ka maqlay. Masaajid ku yaalla bartamaha magaalada waxaa loo fasaxay aadaanka mikrofoonadii bannaanka ahaa iyo ambarfayradii in laga addimo.
Aashuunku addin waa dhammaadee, addin yaa Bilaal miyaa bilaabatay?
War London waxaa ka dhacay tooreel isku dila.
Toorey boo dagaal jooyay London nabadaha ka dhow.
War masaajidka Soomaalidu ku heshii weysay Denmark uu ku yaal.
War ma waysan xishoonayn dadka Soomaalida oo Denmark ku diriraya?
Masaajid iyo Xamar ku yaalaba Soomaaliya ku heshii weyday, xaad sheege.
War adeer, ictiraafka hadmaan la siinaysaan?
War ma haysiine, Baar Dheere shacab iyo shabaaba ku dirirayo.
War shacabka ha loo hiiliyo.
Shacab ha loo hiiliyo, xaytaa ciidamada qalabka sidayaa u hiiliye.
War dawladdu waa necab tahay shacab shabaab la diriraya.
War maasaa Sacuudiga loo dhoofiyaa la yidhi.
Candalaa curatay maa tirahay.
War arigii maxay u diideen he?
Waxaa la yidhi gabay dadaan aqoon baa baryahan laga dhagaystaaye, antakaygu waa lama huraan goor iyo ayaane, hadal iyo qisiyo sheeko waa kalama maarmaane. Haddaan reer miyiga nahay waxaan caadi ula yaabnay, qaarkeenna toos ula qosloon maanka geli weynay, xalay iyo habeen horena aan jiif isaga dhaafnay. Faransiiskii Maali ugu tegay baadilka iyo xoogga oo Yurub ka soo duulay oo xadayay maalkooda oo gumaysanayoo shacbigii qaar ka mida laayay. Dawladdeennu xaajada markay aad u falanqaysay, war gumaadka joojiya hadday dhihi aqoon weysay, tacsiday gumaysi u direen soo fashili mayso. Gardarrada caddaanka ah hadday madaxdu taageerto. Intaasaan ku soo koobaya, ayaanan sii badin.
War Uhuru Kenyatta wuxuu yidhi ciidamadii Soomaaliya way joogaya inta shabaabka dhammaanayo.
Waryaa wuxuu yidhi iyo waxay tidhi maxaa ugu mashquulsan dalkiina u shaqeeya?
War soo sakaraadka alla idin fududeeye.
Haddii aad ku cusub tahay, fadlan channelkan subscribe saar, calaamada gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan fiidiyoyada ama muuqaalada kale ee aanu duubnay ama aan hadda rabno in aan duubno. Share dheh oo sii faafiyo, lana wadaag saaxiibada. Haddii aad faallo qabtana, commentiga hoose noogu soo gudbi.